بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أحمد بن شعيب من بحر النسائي رحمة الله تعالى عليه: باب النهي عن البول في الماء الراكد. Wuxuu baab yahay reebidda layska reebay biyaha fadhiya in lagu kaajo. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد المصري عن أبي الزبير محمد بن مسلم بن تدرس المكي عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه نهى، nabigu ummadda wuxuu ka reebay, can ilbowli, kaadiduu ka reebay xaggiisa, fi lmaai araakidi, biyaha fadhiya lagu kaajo ayuu nabigu ka reebay. Nahyigaasna waa nahyu karaahiya cinda aljumhuur hadday biyuhu badan yihiin, biyuhu biyo badan oo mustabxira hadday yihiin, nahyigaa waxay ku xambaarayaan cala alkaraahati waatanziih. Hadday biyuhu yar yihiinna oo biyo ku nijaasoobi kaadida ay yihiin oo yar yihiinna, taxriim bay nahyiga ku xambaareen. Marka waana arrin aan saxnayn min xaysu alusuul in jumla waaxida laba macno lagu xambaaro fii aanin waaxid. Marka waa xamlu allafdi calaa macnayeyni mukhtalifayn, marna taxriim, marna karaahiyo. Nahyu in marna uu noqdo nahyu tanziihin wa karaaha, marna nahyu taxriim uu noqdo fi lusuul ray la jecel yahay ma aha. Si kastaba noqotee, laakiin sidaa ayay igu qabaan daahiriyadu iyo jamaaca min alxanaabila. Ayagu waxay ku tageen nahyigu inuu taxriim yahay sidiisuba, biyo ama ha bateen ama ha yaraadeen. Jumhuurtu intooda kale, culummada intooda kale waxay uga qiyaasteen xadiidkani wixii uun madina ah, madina xaajat lmuslimiin, wax walba muslimiintu ay u baahan yihiin inay ama intifaacsadaan ama ay hoos harsadaan ama ay hoos ama ay dheefsadaan oo dhanba in lagu kaajo ayaa markaa looga qiyaas qaatay. Taasna waxay u noqonaysaa nahyiga ciladiisu. Qolya waxay dhaheen nahyigu waxaa loo diidan yahay biyaha fadhiya lagu kaajo loo diidan yahay, waxaa laga baqayaa inay biyuhu nijaasoobaan, oo marka waa annahyu can tanjiisi ilmaa. Nimanka sidaa yidhi ayagu marka ciladu cilo qaasira ayay noqonaysaa, wax kastoo marka kaadidu ay nijaasaynayso ama ku baaba'ayuunbaa nahyigu saamaynaya lafdan aw macnan. Qolina waxay yidhaahdeen ciladu waa xaajatu lmuslimiina ila almaa, muslimiintu baahiday biyaha fadhiya u qabaan way ka badan tahay biyaha socda baahida ay u qabaan. Marka inta badan biyaha fadhiya waa yar yihiin, mana badno, saa darteed baahi xaajada awgeed baa loo diiday in la nijaaseeyo ama lagu kaajo. Laakiin nahyigaasi ijmac baa lasoo guuriya, biyuhu hadday aada u fara badan yihiin oo bad oo kale iyo garbooyinka waaweyn iyo ay yihiin, inuusan nahyiga nahyu karaaha tahay ijmac baa lasoo guuriya, culamada qaarkood ay ijmac soo guuriyaan. Karaahatu lbawli fi lmustaximi fi lmustaxami, kohsiga la kohsaday in lagu kaajo meesha lagu qabaysto. Min almustaxam waa ismi alxamiim laga keenay, biyaha kulul, yani baafka meesha musqusha lagu qabaysto kale. أخبرنا علي بن حجر بن ياس السعدي قال أنبأنا ابن المبارك عبد الله ibn Mubaarak can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can Ashcath ibn Cabdilmalik baa aniga ii dhigan, waana khata oo Ashcath ibn Cabdillahi baa sax ah, Ashcath ibn Cabdillahi ibn Jaabir Alxudaani macnaha saasaa sax ah. Waa nin saduuq ah isagaasi, Ashcath ibn Cabdillaahi ibn Jaabir Alxudaani nin saduuqa wey. Waxaa mutaabicay Ismaaciil bn Muslim can Alxasan Albasri cinda Alxaakim. Qataada laftirkiisu waa la mutaabiceye, laftirkiisu waa la mutaabiciye, Xasan laftirkiisu waa la mutaabiceeye. Can Alxasan Albasri, Xasan ibn Abi Xasan Albasri, Abu Saciid Albasri, can Cabdillahi bn Mugafal Almaazini can الnabiyi sal lay wasalam qaala: laa yabuulanna axadukum, midkiin yuusan ku kaajin, fii mustaxamihi, meeshuu ku qabaysanayey, ay fii muqtasilihi bay lamid tahay, mustaxamihi meeshuu ku qabaysanayay. Marka mustaximku waa muqtasalka. Fa ina caamata alwaswaasi, waswaaska badankii ama kulligiiba, caamadu marna bimacnaa mucdam baa loo isticmaalaa, macnaa bimacnaa kul baa loo isticmaalaa. Fa ina caamata alwaswaasi, waswaaskao dhanba, minhu min albawli buu ka yimaadaa, fi lmustaxami, meesha lagu qabaysanayo lagu kaajo, ama badankii ama kulligiiba. Riwaaya cinda Ibni Xibaan faina caamata alwaswaasi yakunu minhu, yakunu minhu baa ku timid. Xadiidkan xadiid aada loogu dagaalamay wey sixadiisa. Alimaam Ibni Xibaan asagu wuu saxiixiyey, Xaakimna sidoo kale. Alimaam Nawawi fii sharxi Sunni Abi Daawuud asaguna wuu saxiixiyey, khulaasadana Khulaasat Alaxkaam sidoo kale. Alimaam Almundiri isnaaduhu saxiixun muntasil buu asna yidhaahdaa. Calaa-uddiin Almisri Muqlitay Ibnu Qulayj sharxiisa Ibnu Maaja asaguna xadiidka aad buu u faahfaahiyey inta bartiisa ah.
Duruqdiisa iyo shawaahidiisa cilalka lagu sheego dhan waa ka jawaabay, wuxuuna ku gebagabeeyey inuu yahay xadiis saxiixa. Mujaladka koobaad, safxada 145. Saaxibu Almursal Alkhafi wa cilaaqatuhu bitadliis isaguna wakti buu ku baxshay xadiidka ka hadalkiisa, wuuna saxiix yeelay. Mujaladka afraad 1753 ilaa 62 kaga hadlay. Gabagabaduna waxaa weye nin walba oo Xasan Albasri ah iyo wadaadka ardaygiisa ahee Ashcad ibn Cabdillahi Alxudaani ah, kulligood waa la mutaabaceeyey. Marka xadiidku inuu sugan yahay ayaa xoog badan. Ragga cileeye xadiidka waxaa ka mid ah Bukhaari iyo Tirmidi baa ka mid ah ragga xadiidka cileeye ee iyagu ku dhagan. Marka gabagabadu waxaa weye xadiidku inuu sugan yahay, xadiidku inuu sugan yahay baa xoog badan, sida uu Nasaa-i doortay bayna tahay. Marka cilada xadiidku waa cad yahay. Waxaa loo diiday nahyiga layskaga reebay waxaa weeye waswaas ayuu dhaliyaa. Waswaaskuna de waa xadiisu nafs, naftaa kugu sheekan, kaadi baa ku gaadhay, waxbaa kugu soo booday ama kaadi kugu soo noqota, kaasaa marka loo jeeda. Laa yabuulana axadukum fii mustaxamihi, ay fii muqtasalihi, meeshuu ku qabaysanaya yuusan ku kaadinin, faina caamata alwaswaasi minhu. Riwaaya cinda Axmed uma yatawada'u minhu, riwaayo kale oo isna ku timid bacdu sunanna uma yaktasilu minhu baa ku timid. Sheekh Albani asagu raxmat ullahi tacala jumladan dambe faina caamata alwaswaasi minhu buu daciifiya, shaarixuna waa ku raacay, waxayna ku cileeyeen cancanat Alxasan Albasri. Tadciifkaana ma xoog badna, sax ma ah min xayu sanaacat alxadiid. Maraajicdan idiin sheegay baana la muraajacayn karaa, ayada tasxiixana xoog badan inaan la kala qaadin. Saa darteed ba alimaam Ibn Jaruud iyo Nasaa-i iyo Diya Almuqtaf Almukhtaara iyo aimada aan soo sheegnaba ciladaa cillo umaysan arag. Maxaa yeelay Xasan Albasri Cabdullah Maqaflax uu ka maqlay, waana saxaabadu si khaasa wuxuu uga wariyey, weliba uu ka badiyey riwaayada, waana la mutaabaceeyey. Marka xadiidku mawquufan wa marfuucanba wuu sugan yahay. Nasaa-i siduu maray baana xoog badan. Culummada qaarkood xadiidka lafdigiisa waxay ku dareen macnihiisa in la micsado, oo waxay leeyihiin waxa loo diidanaa in lagu kaajo meeshaad ku qabaysanaysa waswaas baa ka dhasha wey. Markaasna waa markay meeshu meel adag tahay oy kaadida kugu soo noqonayso, ama dhulku dhul cara uu yahay, ciidoo kaleo kaadida intay dhulku nuugo, hadhow markaad biyihii isku shubto ay kaadida kugu soo noqon. Laakiin hadday musqulahayna meesha mutuleelka leeyahay, wixii aad ku kaadidaba ay tagahayaan, kadibna biyuhuna biyo la raacinayo, meesha meel daahiro xataa waxa weeyaan nadiif ah, markaa nahyigu taaban mahayo. Jamaca min asalaf wa min ataabiciin baana sidaa ku tago. Inaga Jaamic Tirmidi kusoo maray isagoo qadiyadda faahfaashay, salafkana wax ka soo guurshay. Assalaamu calaa man yabuul, in la salaamo ruuxii kaajayay wixii ku yimid. Salaamtu in la salaamo dadka muslimiinta sunnay ahayd, radiguna waajib buu ahaa. Laakiin xaalad hadday soo korodho ruuxii musallamo caleyhiga uba kaajahayo oo uu dan gudanayo, ma la salaamaya mise maya? Akhbarana Maxmuud ibnu Khaylan Abu Axmed Almarwazi qaala xadaana Zayd ibn Lxubaab, nin imaam hiqa ama saduuqa wa ila anahu yukhti fi xadiidi Thawri, waynu soo marray in badan. Waqabiisatu bnu Cuqbata Assuwaa'i qaala xadaana Sufyaan yacni bn Saciid Athawri can Aldaxaak ibni Cuthmaan Alasadi can Naaficin mawla bni Cumar Almadani can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal mara rajulu, nin baa soo maray. Ninkaasi inuu yahay Abuljuhaym ibn Xaris ibnu Sima ay riwaayaadka kala caddeeyeen. Saxaabigan nabiga soo maray waa Abuljuhaym ibn Alxaari ama Ibn Alxaarith ibnu Sima. Mara rajulu, nin baa soo maray cala nabiy, subanuhu soo maray sala allahu calayh ali wasalam, walxaal huwa yabu, nabigu uu kaajayo dan gudanayo. Fasallama calayhi, ay fasallama arajulu calayhi cala anabiy, subanuhu salaamay ninkii. Falam yarudda calayhi asalaama, nabigu salaantii ninkii uma celinay, umana jawaabin. Wuxuu nabiga ugu jawaabi waayey laba cilaa la sheegaa. Cilada koobaad waa cila mansuusa, Ibnu Maaja bayna ku soo maray, oo ahayd anoo haddaad i aragto kaajahaya ama si xaaladan oo kale ku sugan ha isalaamin, maxaa yeele haddaad isalaamto kuu jawaabi mahay, kaa radin mahay, haba isalaaminba. Nimanna waxay leeyiin waxa uu nabigu uga qaadi waayey waa ta'diib, maadaama mukhaalafo la yimid oo ha isalaamin baa la isku ogaayey, uu nabiga salaamay, adna laguu jawaabi mahayo. Almihi labada cilo waa islaazimhayaan ama waa asal iyo farac kala dhalan haya wey. Si kastaba noqotee xadiidkan jumhuurtu waxay iyo culummadu uga qiyaas qaateen xaalado badan bay uga qiyaas qaateen. Haddii adoo dana gudanayo kaadi iyo saxaro u fadhiya uu nin agtada ku hindhiso, inaan yarxamukallah dhahaynin baa loo daliishadaa, leannu salaantii iyo dikrigaani waa isku mid. Haddii adoo musqusha ku jiro dana gudanaya la aadaamo, Inaadan mu'adinka ajiibaynin, ilan faquluu mila maa yaquulu mu'adin baa laisku ogaayay baa loo deliishadaa. Waxaa la ilxaaqiyay xaalat ljimaac, xilligaad galmadu ay socotoo kale ayadna inaan dikri lala iman karin. Wuxuu nabigu u karaahistay, cilladu waa iman doontaayo, waxaan diiday Ilahay inaan ku xuso calaa hayri tahaara. Xilligaa marka aad tahaarada ku sugnayn oo dhanba in aan adkaarta lala imanaynin min baabi alkaraahiya ayay culummo badan u deliishadeen. Xaaladan hadda aan hayn ay ilxaaqiyeen, ciladuna waa cilla iska cad. Ayib, taxriimna ma aysan ka dhigin. Laakiin xadiidka Ibn Maaja wuxuu faa'iideynayaa inaysan bannaanayn ruuxa in la salaamo xilliga xaaladda uu ku sugan yahay ee uu dana gudanayo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi hay salaami, nahyigaa cad, wax saarifa ma jiro. Haddaadan xaaladda ogeyn waa masalo kale, lakiin haddaad ogtahay ruux inuu kaada u fadhiyo ama saxro u fadhiyo, inaad salaanta ma aha. Haddaad salaantana inuu ku jawaabo oo salaantii waajibkahayd uu radiyo, ila raddigu waajib buu ahay, waajibkuma aha. Adilada caamkaee marka wujuubu raddi salaam xaaladahan baa lagu khasisahayaa. Marka sidaas weeye. Sheekhu wuxuu u gudbay raddu salaami bacda alwudu, salaantii in ruuxa laga qaado weysada kadib, ilan weyse la'aan baad ahayd, ciladiina marka meesha waa ka baxday. Marka ciladii meesha hadday ka baxday, waxay noqonaysaa ruux in salaantii laga qaado. Akhbaranaa Moxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadaana Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada ibni Dacamata Asaduusi, min ahbat innaasi fi Qataada Saciid la yidhahda, can Alxasan ibn Abi Xasan Albasri Abu Saciid, can Xudayn ibni Saasaan, cafwan, Abi Saasaan ibn Lmundir, Xudayn ibn Mundir Abi Saasaan, can Muhaajir ibni Qunfud anahu radi allahu tacala canhu, saxaabi wey, anahu sallama cala anabiy, nabiguu salaamay. Ninkii horena Abuljuhaym ibn Xaris ibnu Simu ahaa, waa saxaabi kale. Anahu sallama cala nabiy, nabigu salaamay, walxaal huwa yabuur, nabigu uu kaajahayo, falam yarudda calayhi, nabigu salaantii ugumuusan jawaabin oo ooma celinin, xataa tawada, ilaa uu weyse qaatay. Falama tawada, nabigu markuu weyse qaatay, radda calayhi, jawaabtii buu ka radiyey oo waa marka salaantii buu ka radiyey, waa u jawaabay. Waxay culamadu ka naqasheen raddigan dambe ma raddi calaa sabiil wujuub ah mise waa calaa sabiil altakarumi walixsaan wa raddi aljamiil miya, yani min baab alakhlaaq iyo mucaasharat nnaas miya? Ila nabigu wuxu uhi haddaa anoo xaaladan ku sugan aad aragtaha isalaamina, haddaad isalaantaan idiin jawaabi maayo. Kadib saxaabigii Muhaajir ibnu Qunfuda iyo saxaabigii kaleba waa salaameen, oma jawaabin, laakiin bacdama uu weyse qaatay ayuu nabigu u jawaabay. Qolyaha waxay odhanayaan jawaabtaani waa calaa sabiili lwujuub, waxayna leeyihiin lianna ida zaala almaanicu caada almuqtadi, ama ida zaala almaanicu caada almamnuuc. Qaacida usuuliga ahayd bay u daliishadaanoo ida zaala almaanicu caada almamnuuc. Maanicu meesha hadduu ka baxo, ilaa maanicu wuxuu ahaa weyse la'aanta iyo tahaaro la'aantu maanicu ahaa min raddi salaam. Haddii maanici meesha ka baxay, caada almamnuucu wujuubu raddi salaam ah baa soo noqonay. Niman halkaasay marayaan, nimanna waxay leeyihiin maya, waa calaa sabiili takarumi wa mucaasharati wa makaarim alakhlaaq wey. Nabigu inuu qalbiga ruuxa dhowro unbu iska rabaa mooye, waajib kuma ahayn, leanna waajibka xilligiisa waa lasoo dhaafay. Waajibka xilligiisa wuxuu ahaa xilligii la salaamay, xilliga laga soo tag xaaladkuu nabiga ku sugnaa oo maanica min wujuubi raddi salaam ah. Xaaladan labaad ee bacda alwuduu ah waa iska ixsaan iyo takarum iyo mucaasharo wanaagsan iyo khuluq wanaagsan nabigu ummadda uu la qaabilay mooyeen, waajib ma ahay. Wadaadana maray labada ra'yiba laba ra'yoo tabar yar ma aha. Kaa doontaan marka idinku balbakaasi eega. Hadda annahyu can alistitaabati bilcadmi wuxuu baab yahay reebada la iska reebay can alistitaabati in lagu darab yeesho, yani can alistinjaa'i bay la mid tahay. Istitaabadu min alitaaba waana min aiib, waxaana loo yeegaa de markaad isyeeshato nin isnadiifiyo isudgiyey baa tahay. Bilcadmi lafta in lagu istijaysto lafaha, cilada loo diidayna waa cila mansuusa calaa kalaamin fiiha oo in jinka iyo xoolahooda Ilaahay hilib u saaro lafaha. Akhbarana Axmed ibn Camr ibn Sarx qaala anba'ana, akhbarana Axmed ibn Camr ibn Sarx qaala anba'ana ibnu Wahbin, Cabdullah bn Wahb Almisri, qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli can Shihaab Azuhri can Abi Cuthmaan ibni Sanata Alkhuzaaci. Xaafidku wuxuu yidhahdaa waa maqbuul, bimacnaa layin xadiidi maa lam yutab, ninka Abi Cuthmaan ah, laakin cudda fi saxaaba, saxaabada lagu tiri ninka dabaqadiisna waa dabaqa qadiima.
Marka kibaaru taabiciin ayuu ku tirsan yahay, bal waa saxaabi baa laga niqaashay. Ninka noocaasa wax jarxiyana ma jiro. Qaacidadii marka Cali Madini, Ibnu Maciin, Ibnu Sacad iyo Cijli iyo Nasaa-i iyo ee la sheegay bay ku socotaa oo xadiid munkarna lama wasayo, bal xadiid shawaahid le fi saxiixayn wa fi sunan buu la yimid. Ninka marka in la tawhiiqiyo, xadiiskan la tasxiixiyo, waa ariiqa jamaca min almutaqadimiin alkibaar min almuxadisiin. Nasaa-ina ariiqadaasuu ku socdaa, waynu soo tilmaana ila tahay. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal ly slam nahaa, nabigu ummadda wuxuu ka reebay an yastatiiba axadukum, inuu midkiin ku darab yeesho ama ku istijaysto bicadmin laf aw rawtin ama saale iyo digo. Marka qolyihii qabay culummada annahyu yaqtadi alfasaad, ilaa iyadu in nahyu uu keenaya taxriim hadduu yahay mujarad can ilqaraa'in waa mas'ala ay bannaanka taala, laakiin butlaanka iyo fasaadka aada loogu dagaalamaa. Culummada marka qabtay waa ra'yi xoog badane an yastatiiba axadukum bicadmin aw rawthin, weliba nahyigu markuu fii baabi alcibaadaat ku saabsan yahay, iyadu waa masala aada u xoog badan inuu butlaan iyo fasaad keeno. Waxay leeyihiin ninkii ku darab yeesha ama ku istiisa laf ama saale iyo digo, istiisaadana ka asixi mayso, xaaraamna waa ku dhacay. Si walba uu meeshii nijaasada oga tirtiro oo u nadiifiyo, waxaa weeyaan ka gudi mayso, lianno nahyiga wuxuu keenayaa butlaan iyo fasaad buu keenaya. Marka istee labaad baa looga baahan yahay. Jumhuurta laakiin waxay leeyihin hadduu sameeyo dembi buu ku dhacay iyo xaaraan buu ku dhacay, laakiin isyadii waa asaxaysaa. Qolyahan waxay leeyihiin rawdkaaba suuragala, saalada iyo digifuriga waxaasaaba suuragala mooyeene, laftu waxbaba laguma siisan karo, laanna waa sibsib, waxba tiri mayso, waa adoo un bac iyo dhala intaad soo qaaday ismarmariyey, waxba tiri maysay leeyihiin. Haddii la helo laakiin laf baaliyowday oo wax tiraysa, sidii qoriga wax u fujinaysa, maxaad helaydiin? Taa marka waa masale meesha ku jirto, ciladii horeen tilmaanay unbaa soo noqonaysa. Almuhim, nabigu ummadda waa ku u diiday. Cilatu nahyina waxaa weeye laba cilo: cila mansuusa oo aynu soo sheegnay in rawdka iyo laftuba ay yihiin tacaamu ljinni, zaadu ikhwaanakum min aljinni, ama dawaabtooda calaf a looga dhiga. Cilada waa cila mansuusa oo Saxiix Muslim ku timaaday calaa kalaamin fii hubuutiha. Cilada kale waa cila ay ku ijtihaadeen culummadu, ay leeyihiin laftu ayadu waa in aysan waxba aysan tiraynin, qaalic ma aha, wax wax nadiifiyo oo tira ma aha, qaalic ma aha. Mar hadday yidhaahdeenna waxay raaciyeen shay walboo sibsib ah, sida bacdoo kale iyo dhalooyinka iyo dhagaxa asaguna amlaska oo kale aan lahayn xanaf waxgoysa aan lahayn oo dhan bay raaciyeen. Amaa rawdka iyagu waxay dhaheen waa nijaasnimo wey, waa shay nijaasa. Rawdku maadaama uu nijaas yahay, waxay ilxaaqiyeen shay kastoo nijaas ah, shay kastoo nijaas ah inaan lagu weyse, inaan lagu isiisan karin bay ilxaaqiyeen, oo marka ciladaasay ka dhigeen. Ciladaa marka labada cilaba waa istinbaat in laftu ay sibsib tahay, rawdkuna linajaasa loo diiday, waa cilatani mustanbadatan. Ama alcila almansuusa waataynu soo hormarinay, xadiidkuna shawaahid buu leey fi saxiixayn, wuuna sugan yahay. Annahyu can alistitaabati birawthi, gooni buu u gooyey haddana in reebidda la iska reebay in lagu istijaysto ama lagu darab yeesho saalada ama digada. Akhbaranaa Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi shaykhu ljamaca qaala xadaanaa Yaxya yacni bnu Saciid Alqaطaan can Muxamed bni Cajlaan Almadani qaala. Maxamed bn Cajlaan Almadani waa nin saduuqa fii nafsihi, laakiin waxay xufaadu sheegeen ana axaadiida Abi Hurayrata ikhtalatat calayhi, axaadiista Abi Hurayra iskaga gedmatay. Axaadiisu can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra iyo axaadiista Abi uu ka qaadanaya baa iskaga gedmatay. Marka dhibkaasaa ninka gaaray, laakiin waxaa mutaabaceeyey Suhayl ibn Abi Saalix cinda Muslimin 265. Laakiin Xaafid Almizi Tuxfaha wuxuu sheegay mutaabacada inay waham tahay, khata tahay, min bacdi ruwaat baa ku khaldamay. Marka xadiidku madaaruhu cala bni Cajlaan buu noqday, mutaabacadiina ma sugnaanin wain kaanat fi saxiix Muslim. Akhbarani Alqacqaac ibn Xakiim ibn Xakiimin can Abi Salix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slam qaal: inamaa ana lakum mithlu lwaalid, inamaa ana lakum, anugu waxaan idin ahay idinka, mithlu lwaalidi, waalid wax dhalay oo kalean idin ahay, saan idin daryeelahay, idinka daqanayo, idin jecelahay, mas-uuliyada xil ii saaran yahay. Ucallimukum, waxaad jaahil ka tihin baa idin barahayaa, wax iga dhegaysta. Waa kana marka tacliimka qaybo ka midana: idaa dahaba axadukum, Midkiin markuu aado ila alkhalaa'i, musqusha ama suuliga iyo meesha loo kor tago, falaa yastaqbil alqiblata, qiblada yuusan u sii jeedsanin, walaa yastadbira, xagga dambena yuusan u duwin, walaa yastanji, yuusan ku isjeysanin, biyamiini, gacanta midig. Wa kaana subanuhu wuxuu ahaa ya'muru kii faraa dadka bialaati axjaarin, saddex dhagax in lagu isjeysto. Wa kaana ya'muru listinjaa'a bialaati axjaarin bay ka dhigan tahay. Wanaha, wuxuuna ka reebay can alrawthi waalrima waxay ka dhigan tahay. Wanaha can alistinjaa'i birawthi waalrima bay ka dhigan tahay. Wuxuu kaloo ummadda ka reebay can irawth, saalada iyo digada in lagu isjeysto, iyo warimati, lafta baaliyooda. Rimadu waa lafta bicadmin bay la mid tahay, lafta baaliyooda rimada la yidhahda. Xadiidku marka macaanidii aynu soo marray badnayd buu sheekhu haddana soo celiyey, min abwaabin ukhar ka soo celiyey, min turuqin ukhra ka soo celiyey. Istiqbaalu lqibla waynu soo maray iyo istidbaarkeeda waan soo marray. Waxaa marka cusub alistinjaa biyamiinihi, baab buu u gudbi doontaa, iyuu u gudbi doonaa, wuu ka hadli doonaa. Tarjamada marka inta waafaqsan wanaha can alrawthi warima wey, can alrawthi warima, oo weliba rawdka ah. Rawdkaasi la diidan yahay. Alimaam Ibnu Khusayme iyo keyrkii waxay ku xambaareen waa xayawaanka hilibkiisa aan la cunayn xaaraanta, sida dameeraha iyo baqlaha iyo waxyaabaha saaladooda weeyey. Ama xayawaanka ma'kuulu laxmiga ah, sida geela iyo lo'da iyo adhiga iyo cidoodan dee ugaadhan xalaasha oo kale, nahyiga ma soo gelhayaan ba isagu yidhaahda. Taasna waxay noqonaysaa cilladu rawdka laiskaga reebay in lagu isjeysto ma najaasada mise waa kownu uu yahay calfu dawaabi aljinni ama tacaamu ljinni uu yahay. Cilladu cillada mansuusada hadday tahay, waxaa weeye xoolihoo dhan baa soo gelay, saaloo dhan iyo dagoo dhan ba meesha soo gelaysa. Haddii laakiin cilladu yidhahdo waa inay nijaaso tahay, waxaa weye waxay un khaas ku noqon xayawaanka aad qabto saaladiisa inay nijaasta inaan lagu isaysanin. Xayawaanka aad u aragta saaladiisi iyo muxuu ahaay digifuridiisu inay daahir tahayna, sida lo-doo kale digifuriday ka kacday hawsheeda waxa wey marbaa geedaha iyo qoryaha ay ka fiican tahay iyo qalqalida oo la isticmaalaya. Marka labadaa cilaa meesha ku labadaa cilaa la isku haya, middaa mansuusa in lagu gaabsadaana fiican, inkastoo rawdka sidiisuba ay wada leeyihiin luqawiyiin weli muxadisiin ay leeyihiin rawdka wuxuu ku dhacaa un waa saalada iyo digada xayawaanka laa yukalu laxmuhu, kumama dhacday leeyihiin xayawaanka maakulu laxmiga. Aad baa lagu dagaalamaa ihbaatka min xayu luqa macnaha in la sugo. Annahyu can aliktifaa'i fi listitaaba biaqal min alaati axjaar. Annahyu, reebidda layska reebay buu baab yahay, can aliktifaa in lagu gaabsado, fi listitaabati, sida dhexdeeda, biaqala wax ka yar, min alaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar, yacni saddex dhagax wax ka yar aan lagu gaabsan karin baa la iska reebay. Akhbaranaa Isxaaq ibn Ibrahim ibn Rahuya Alxandali, imaam ahli Khuraasaan, qaala akhbarana Abu Mucaawiyata Dariir Maxamed bnu Khazim qaala xadathana Acmash, Acmashna waa Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Cabdillaahi can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci. Cabdiraxman ibn Yaziid Annakhaci waa Ibraahim bay waxay walaala yihiin Aswad ibnu Yaziid Annakhaci oo in badan soo maray, iyo Cabdiraxman ibn Yaziid Annakhaci walaalo weeye, waxayna abti u yihiin Ibraahim bay abti u wada yihiin labaduba. Can Salmaan Al-Faarisi radi allahu tacala canhu qaal, wuxuu yihi Salmaan, qaala lahu rajulun, nin baa igu yidhi wooye. Qaala lii rajulun bay asalkeedu ahayd, laakiin tajriid buu sameeyey. Qaala lahu rajulun, nin baa wuxuu ku yidhi, ninkaa gaal buu ahaa. Riwaayo kalaa iman doonto, mushrikiin iyo gaalay ahaayeen, niman gaala ah iyagoo markaa ku jejeesahay oo la yaaban nabigu danaynta uu danaynayo muslimiintu inay iska nadiifiyaan saxarada iyo kaadida iyo waxyaabay ku istijaysan lahaayeen, biyo iyo geed iyo loo sheego, waxna laga reebo, waxna loo caddeeyo. Ihtimaamka iyo ictinaaga khaaskii subanuhu siiye qadiyadda bay qoonsadeenoo markaa way ku jeesjeesahayaanoo way quudhsadeen. Tii bay marka weydiinhayaan. Qaala ninkii wuxuu yihi, ina saaxibakum, saaxiibkiin, oo Nabi Maxamed buu u jeedaayey, riwaayo kale ina nabiyakum la yucallimukum, wuxuu idin barahayaa wax walbuu idin bari, yani kula shay buu idin barahaya, xata alkhiraa'ata, xataa qaabka loo danaguto, loo xaaje guto, loo saxaroodo, loo kaajo idin barahaya. Qiraa'adu marka saas weeye, ay hay'ata qada'i alxaaja buu idin barahaya. Qaala wuxuu ihi, ajalhaa, nacamo, waana baray. Ooma bixin ba asagu dantuu lahaa iyo duurxulkiisii iyo sarbeebtii iyo dabdarridii u wada danba kama geline.
Wuxuu isku dayey inuu macnihi u caddeeyo. Ajal buu nahaana, wuxuu naga reebay, bimacnaa balaa wey, ha alla magana waana baray wey. Nahaana wuxuu naga reebay an nastaqbila alqiblata, qiblada inaanu qaabilo, biqaa'itin saxara la qaabilo, aw bowl ama kaadi, aw an nastanjiya, aw nastanjiya. Wanahaana wuxuu kaloo naga reebay wey an nastanjiya inaan ku istijaysano, ku darab yeelano, biaymaanina gacanta yada midig, midigyada aan ku darab yeelano, aw an naktafiya. Wanahaana wuxuu kaloo naga reebay an naktafiya inaan ku gaabsana, waa noo diiday, biaqala aw biaqaliba ani ii dhigan. Ayib, biaqala ka fiican, biaqala min alaaati axjaari, saddex dhagax wax ka yar. Riwaayada Abu Daawuud aw an nastanjiya birajiicin aw cadmin bay ku dartay oo iyadu kordhisay. Marka xadiidka wuxuu nas ku yahay, ku cad yahay, nahyi baa yimid in saddex dhagax wax ka yar aan la isticmaali karin. Haddaad biyo ku istijaysan haddee waa war la garto, laakiin haddaad biyo iska dayso dhagax isticmaali ama suuf iyo tiish iyo wixii la halmaala, waxyaabaha daree magaalka adu isticmaalaa, saddex dhagax wax ka yar isticmaali maysid. Haddii tiish iyo qoryo iyo wax kale la isticmaali lahay, saddex qoryo ama saddex cantoobo baad soo qaadanaysa oo tiishka iyo wixii la halmaala. Marka saddexdaa gacan qaad waa in meesha laga helo, aw an naktafiya biaqala min alaati axjaar. Shaaficiyadu iyo culamo fara badan waxay qabaan in marba haddii dhagax lagu darab yeelay wixii la halmaala aan saddex laga yarayn karin, saddex aan laga yarayn karin. Kadib hoos waxay ugu degeen, ma saddexda dhagax baa bixaddi daatiha maqsuudo ah mise saddex masaxaad weeye? Saddex goor in la mariyo meeshan wax ka soo baxay, saddex goor wax lagu tiro miyaa maqsuudku yahay, mise in saddex dhagax la helaa maqsuudku yahay? Waxay yidhahdeen macnuhu waxaa weeye meeshaan dhagaxu waa ka tabaryaryahay biyaha. Biyaha saddex iyo afar midna lama shardiyo, waan ku shubi ilaa meeshu nadiif aad u malaysana waan wada hawsha. Laakiin dhagaxu tabartii biyaha iyo awoodeeda ma laha. Marka saddex koor baa ugu yar meesha wax nadiifiya, raadkiina fogeeya. Marka saddex dhagax lagama yarayn karay leeyihin. Kadib waxay u soo degeen in maqsuudku uu yahay masaxaad iyo tirmo saddex ah. Dhagax weyn haddii la helo yidhaahdeen oo dhankan ku tirto, haddana dhanka kale aad ku tirto, haddana dhexda aad ku tirto, waxaa weye yakfi, leanna waxaa la helay saddex masax baa la helay. Markaasay dabada qaybiyeen oo waxay yidhahdeen dhanka midig baa dhagaxa marka hore lagu soo tiri, haddana dhanka bidix baa lagu soo tiri, meesha bartankaa marka dambana la marinhaya, masrubada la yidhahda la marinhaya bay yidhahdeen. Waxaa marka lagu yidhi daahir lafdi ma ka baxdeen, ila itibaacu lafdi baa la isku ogaayo, aw naktafiya biaqala min halaati axjaarin waad ka baxdeen. Marka ictibaaru lmacnaa baad u gudubteen. Horana itibaacu lafdi baynu isku haynay, lafdigu waad ka gudubteeno macnihii baad u dadegteen. Haddaba sidaa hadday tahay, waxaa lagu gaabsan karaa dhagax waaxida, waxaa lagu gaabsan karaa hal masxa baa lagu gaabsan karaa, leannu haddaad ictibaariseen oo nijaasadii meesha in laga tiro walow bixajarin waaxidin bialaai masaxaatin, waxaan leenahay haddaan hal mar un mariyey wixii o dhan ba aan ununka u siibo oon u fuqfuqgooyo, halkaa marso iguma fillo. Tiish weyn baa intaan soo qaataan mar meesha si fiican u mariyo oon ku celceliyo on edar kaga dhigay. Marka waana masxa waaxida, waana mara waaxida, alaaadii meeshaasoo kama bixin ictibaaran lilmacna. Ila idinku macnihii baad aadeen iyo masaladii maqsuudkeedii, lafdigu waad ka tagteen. Aduu masale dagaal badan ka taagan yahay. Alimaam Nasaa-i marka waa mukhaalif lishaaficiya, wuxuuna mari doonaa in bixajarayn lagu istiisanayo oo bixajarin waaxidin lagu istiisanayo marhaya. Wuxuuna u gudboo yidhi alruksatu fi listitaabati bixajarayn, ruksada fasaxa laisku fa ruksadana waa inaga soo sheeg, ruksadii lugawiga ahayd weeye ee tashiil wa taysiir ahayd, ee ruksadii usuuliga ahayd ee mustalax ahayd ma aha. Akhbarana Axmed ibnu Sulaymaan Aljazari qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn baa loo yaqaana, can Zuhayr ibni Mucaawiya Abu Khaysamata Aljucfi, can Abi Isxaaq Asabici Camr ibn Cabdillahi Alhamdani qaala, wuxuu yihi Abu Isxaaq: laysa Abu Cubaydata dakarahu, laysa Abu Cubayda, Abu Cubayda ma aha, dakarahu lii xadiidkan iyo sanadkan Abu Cubayda hadda iima sheegin. Sidaana wuxuu u yidhi laba sheekh buu wax ka wariyaa oo xadiidkan uu ka qaataa Abu Isxaaq. Nina waa Abu Cubayda ibnu Cabdillahi ibni Mascuud, nina waa Cabduraxmaan ibnu Alaswad. Labadaa raawi taabici buu ka qaata xadiidka. Labadaa taabici midna Cabdullaahi buu toos wax uga maqlaayo, waa nin la kulmo wax ka dhegaysto, arday weyn ah, oo waa Cabduraxmaan. Nina waa Abu Cubaydo, waa Cabdullaahi wiilkiisu, waxba kama maqal.
Sanadka inqiaac baa gelaya calaa ra'yi almutaakhiriin min ahli xadiid. Marka tiibuu kala soocaya, wuxuu leeyahay ku khaldami xadiidka labada nin baan ka waran jiray hadda ka hor, Abu Cubayda in badan aan ka wariyey, laakiin hasakatiina hadda waxaan ka warin Cabdiraxmaan buu la socda, intaasuu ujeedaa, wax kale ma aha. Laysa Abu Cubayda dakarahu xadiidka, dakarahu ay lii sanadkan hadda asaga iima sheegaya xadiidkan. Ayib, walaakin Cabduraxmaan ibn Lswad xadaaniihi can abiihi wey, saasuu u jeedaa. Cabdiraxmaan ibn Aswad baa iiga tabiyey xadiidka can abiihi oo Aswad ibnu Yaziid ah, anahu samica Cabdullahi bni Mascuudin yaquul, Cabdullahi bn Yaziid baan maqlay, Cabdullahi ibn Mascuud baan maqlay yaquul asagoo leh: ata nabiy, nabigaa tegay, alghaa'ita kor tegay. Haa'idku marka waa dhulka dohda ama godka ah iyo muxuu ahay dooxooyinka oo kale ah. Alghaa'ita ayilkhala'an bay ka dhigan tahay, almutma'ina min alardi baa haa'idka la yidhahda. Kadibna khaarijkii soo baxaya meesha lala tagahayey baa lagu itlaaqay. Ata nabiyu alghaa'ita, nabigaa kor tegay, wa amaranii, wuxuu ina faray, an aatiyahu, inaan u keeno, bialaati axjaari, saddex dhagax aan u keeno. Saddex dhagax ii keen buu nabigu marka iyidhi buuri. Cinda Albukhaari min xadiisi Abi Hurayra waxaa ku yimid 3860 Saxiix Albukhaari: walaa ta'tinii bicadmin walaa rawtin. Saddex dhagax ii keen, saalo iyo lafna ha ii keeni. Fawajadtu, waxaan helay buu ihi, xajarayni, laba dhagax baan helay. Waltamastu haalitha, kii saddexaad baan raadiyoon doondoonay, falam ajidhu, maanan helin. Faakhadtu, waxaan soo qaaday bu rawtatan. Xaaladii buu qiimeeyey, ila waxaa li walaa ta'tinii bicadmin walaa rawtin. Saddex dhagax waa hadiye, muxuu samey? Laba dhagax buu soo helay, kii rawtu ku soo daray. Faataytu bihina nabiy sal slam, Nabi Maxamed baan u keenay buu i labadii dhagax iyo saaladii aan waday. Faakhada alxajarayn, labadii dhagax buu nabigu iga qaatay. Wa alqa arawtata, saaladiina wuu tuuray. Ayib, wa qaala, wuxuuna yidhi: haadihi, tan saaladu, rigsun, nijaas weeye. Waa sida ay ku fasireen bacdu ahlicilmi, rijsun ay rijsun baa timid oo riwaayaad xadiisku uu leeyahay ku timid. Marka rijsiguna macaani dhowruu noqdaa fi luga. Wuxuu noqdaa shayga mustaqdarka ah waa noqdaa, shayga mu'diga sixada iyo caafimaadka aadamaha dhiba waa noqdaa. Alimaam Ibnu Khuzeyma asagu wuxuu ku fasiray rijsun ay najisun wey, bidaliil riwaayaadkiisa ka sugnaato uu wariyo inahaa rawtatu ximaar, inahaa rawtatu ximaar. Riwaayadaas marka inay rawtatu ximaar uu nabigu ku cileeyey, rijsuna yidhi, rigsuna yidhi, wuxuu leeyahay kulli rigs iyo rijs waxa waye macnaheedu inahaa najis bidaliil waa maxay? Inahaa rawtatu ximaar. Isagoo halkaasu ku dhegay. Xadiidkani waa xadiis ay ku dagaalameen ragga waaweyn ee jahaabiyada muxadisiinta ah sixadiisa. Xadiidku min xayu lkul inuu sugan yahay waa isku waafaqsan yahin badankood, saa darteed baa saxiixinka uu ku yimid xadiidku, khaasatan Bukhaari kusoo noqnoqday. Laakiin waxay isku hayaan riwaayada rajaxan waa tee. Abi Isxaaq Asabiici baa laisku khilaafay, ikhtalafa aruwaatu cala Abi Isxaaq Asabiici. Hadda waxaan haynaa Zuhayr ibn Mucaawiyata can Abi Isxaaq Asabiici. Alimaamu Tirmidi asagu xadiidka wuxuu ka wariyaa min ariiqi Wakiic wa Israiil can Abi Isxaaq Asabiici, min ariiqi Wakiic can Israiil, cafwan, can Israa'iil can Abi Isxaaq Asabiici. Marka Israa'iil can Abi Isxaaq iyo Zuhayr can Abi Isxaaq ba aad lagu dagaalamay. Alimaamu Anasaa'i iyo Bukhaari waxay rajaxayaan riwaayatu Zuhayr Mucaawiyata can Abi Isxaaq hiyo araajixa, riwaayada Israa'iil can Abi Isxaaqna waa marjuuxay leeyihiin. Halkaasay iyagu mareen. Riwaayada marka Israa'iil min ariiqi Abi Cubayda ka timaada, riwaayadan Zuhayrna min ariiqi Cabdiraxmaan bay ka imanaysaa. Marka aad baa loogu dagaalamay. Tirmidi wuxuu yihi Daarimi baan xadiidka weydiiyey labada ariiq keebaa xoog badan, markaasuu ka aamusay. Bukhaari baan weydiiyey buu yihi, asaguna waa ka aamusay. Mar haddii Bukhaari iyo Daarimi intaan weydiiyey ay ka aamuseen, anugu anaa fiiriyey buu i, kadibna waxay la rajaxnaaday riwaayatu Israa'iil. Sababku waxaa weeye bu Israiil riwaayadiisu waxaa mutaabacay Qays ibn Rabiic, mutaabacaad buu u sheegay. Laakiin wuxuu uhi Bukhaari waxaad moodaa waagi dambe inuu riwaayada Zuhayr rajaxayo, walidaalika akhrajahaa fii saxiixihi. Halkaasuu maray. Almuhim, Tirmidi tarjiixiisa waxaa uga horreeyey Abu Zurcat Araazi, waxaa uga horreeyey Abu Xaatim Araazi, sida Cilal Ibn Abi Xaatim ku yimid raqamka 90aad. Daara Qudni asagu laftirkiisu khilaafka aad buu u sheegay, kadibna.
Wuxuu maray ariiqa Tirmidi iyo Abu Xaatim buu xoojiyey, laakiin waxaad moodaa inay xoog badan yihiin oo gar leeyihiin Bukhaari iyo Nasaa'i. Xaafid ibn Xajar masalada maradu ku wadhay wuxuu yidhi raggii uun fanulxadiid iyo cilal loo daayey yaa isku meel maray buuri. Bukhaari meel buu maray buuri. Markaasuu wuxuu ka hadlay Hadyu Saariga, baxdiga in la akhriya way ficnaan lahayd, safxada 366 Hadyu Saariga xadiidkan uu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi bal aanu hadda u karqaadna nimankan waaweyn iyo Bukhaari. Wuu u garqaaday duruqdii xadiidkuu keenay. Marka ardayga hadda bilowga wuxuu fahmayaa in kifat lbukhaari raajixa calaa kifat aljamaca, leanna duruqda iyo yimid waxay rajaxayaan badankood calaa riwaayat, maxay rajaxayaan riwaayat Zuhayr ibn Mucaawiya. Tirmidi iyo Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo raggii meeshaa maroo dhanba daadku qaatiyey xaafidku, awood buuna u sheegtay. Mutaakhirku waa dhib badan yahay. Mutaakhirku hadduu fanniga yaqaano uu ku baabi'inaya, maxaa yeelay maraajicaadan helin buu helhaya, maraajicaadan helin. Fannigoodi tadwiinku waa socday, mudduu socday. Axaadiisuusan helin Nasaa'i, uusan helin Imaam Shaafici bay ardadiisa heleen oo urursadeen. Mararka qaarkood axaadiis uu Shaafici daliishaday ama uusan helin baa lagu sheegi jiray majaalistii Rabiic ibnu Sulaymaan Muraadi iyo Muzani iyo markaas waxay kaalmaysan jireen Ibnu Khuzayma oo markaa ardaygoodii ah, fanigana kaga fiican xadiidka. Markay doodu timaada isaga u yeedhi jireen xadiis la isku qabto. Axnaaf baa leen dhib badnayd oo wuxuun mashaakil keeni jirtay, wixii macnaa iyo fiqi annaga noo daabay, laakiin nimankan wixii xadiidka fooda geli. Marka waxaa weeye Shaafici ba wuxuu odhan jiray haddii awoodda Isxaaq ibnu Rahuya uu leeyahay fan alxadiid aan lahaan lahaa, adduunka waan qabsan lahaa bu. Haddii markuu u baahdo su u soo tuuri asaaniidda iyo turuqda Isxaaq ibnu Rahuya aan u soo tuuri karaba, anugu adduunkan basiisoo meel baan marin lahaa buuri. Laakiin dhibka Isxaaq haysta waxaa weeyaan buuri, hawlahan u wato ma shaaruqan karo, ma fasiran kara buuri. Anuguna foostada uu wax ku watoo kale kuma wato buuri, xadiidkaa igu yar. Sidaa Axmed buu kaalmaysan jiray. Yani tadwiinku wuu socday, meel fog ba ha aadan. Hadda Imaam Axmed Shaakir raxmat ullahi tacala caleyh kitaabtan meel bal idin yaalle suuqa lagu iibinaya, Musanif Abi Shayba iyo Cabdirazaaq iyo muusan helin, isagoo raadin hayo indhaha biyo ka daadin buu geeriyooday. Haddaan labadaa musanif heli lahaa bar wax badan baaban qabsan lahaa, leanno aahaartii iyo fiqigii saxaabada ku qoran. Marka haddana idinku waad iibsataa, meel kastuu yaallaa, islii baa lagu iibiya, iska badaa waddan islaan oo kale, waddamada gaaladu yaalla lagu iibinaya. Marka musakharaadka iyo tashiilaadkaas meel walba waa yaalla. Almuhim, xaafidku wuxuu leeyahay qadiyadan waxay kutusaysaa Bukhaari awooddiisa iyo meeshuu maraay meel yar inaysan ahayn. Weligaa ha ku degdegin buuri Bukhaari ariiquu rajaxay inaad si bilaash hebel baa khilaafay keliya intaad la soo rodo aad ku daciifiso. Marka dhaar buuba raaciyeyba jamiic waxay isku hayaan buuri asaga khayrkii kitaab ku saabsan. Wuxuu yihi xadiidkan wuxuu tusaya, Allaan ku dhaartay, kifatu lbukhaari arjax calaa hayriha. Marka dhaar buuba raaciyey lan faniga kitaabkan aad ba ugu khidmay waana ku takhasusay. Gabagabadu waxaan leeyahay kifadii Bukhaari waxaad ku xoojisaa kifatu Nasaa'i oo nin asaguna lamida xilligiisa uusan jirin. Si kastaba noqota xadiidku waa suganya. Waxa lasku hayo waa min baabi alraajixi waalarjax, laa min baabi alraajixi waadaciif. Gabagabadu inahaas weeye. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasai wuxuu ihi warigsu tacaamu ljinni. Alimaam Nasai isagoo hawl kalooba marayba rigsi wuxuu ihi meesha lagu sheego waa tacaamu ljinni. Tafsiirkaa tafsiir lugawi ah inuusan ahayn baa loo badan yahay. Sidaa darteed wuxuu ihi xaafidku wa aqraba anasaa'iyu buu i, wuxuuna yidhi buu i, wuxuuna sheegay buu i ana arigsa inuu yahy tacaamu ljinni, wain habata hada fi lugati fahuwa muriixun min alishkaal buuri. Rigsigan lagu murme ee la isku haya haddiiba min xaytu luga uu noqon lahaa tacaamu ljin, ishkaalka dhanba waan ka nasan lahayn bu, laakiin luga ahaan ma sugnaanin. Fatxulbaarigu sidaa ku sheegay mujalladka koobaad. Almuhim, waxaa laga yaabaa Nasaa inuu milicsanayo axaadiista odhanaysay rawtadu waa maxay, waa tacaamu ikhwaanikum ama zaadu ikhwaanikum min aljini, milicsan baa laga yaaba. Si kastaba noqotee xadiidkan fuqahada waxay ka qaateen cadamu listinjaa'i binajaasaat, inaan lagu istijaysanin waxyaabaha nijaasta ah. Wa alqa rawdata wa qaala inaha rigsu, inaha rawdatu ximaar. Waxay bacdu alfuqaha oga qiyaas qaateen najaasaadkii almutanajis, shayga asagoo asalkiisa daahirka ee nijaasoobay, maro nijaasoobay iyo qori nijaasoobay iyo dhagax nijaasoobay oo mutanajis ah, asagoo ma lagu istijaysan karaa? Mansuus ma aha, waxaa mansuusa nijaasada asalka. Marka way ilxaaqiyeen bijaamici cilati najaasa.
Cillada marka inay asal tahay oo shaygu fii xaddi daatihi caynan uu nijaas u yahay iyo inay nijaasadu taari'a tahay wain kaana taahiran fi lasli farqi ma keenayo. Halkaasi markaa fuqaana ay mareen. Si kastaba noqotay marka xadiisku macnahaas ayuu sugaya. Alimaam Nasaa'i marka wuxuu asagu marahayaa nabigu markuu saalada tuuray wuxuu ku gaabsaday labada dhagax un, labada dhagax buu ku gaabsaday, oo baabu ruksati fi listitaabati bixajarayn faakhada alxajarayni wa alqa arawthata wa qaala hadihi rigsun buu ku gaabsanaya. Wuxuu leeyahay saalada nabigu iska tuuray, labada dhagax un buu isticmaalay. Riwaayaadka Axmed ku yimid iyo Daara Qudni meelo kaleba ku yimid ee i'tinii bixajarin ah, waxaa laga yaaba agtiisa inaysan ka asixin, oo riwaayadba waxay sheegahayaan Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkii ay xoojiyaan cinda Axmed wa Daara Qudni iyo keyrkoodba, yuu nabigu wa alqa arawtha faqaala i'tinii bixajarin, dhagax la saddexaad ii raadi, i'tinii bihaalitin, mid saddexaad keen. Marka riwaayada Nasaa agtiisa inayn ka asixin baa laga yaaba. Marka wuxuu u arkaa nabigu inuu ku gaabsaday bixajarayn. Hadday sidaa tahay marka nahyigii hore ahaa wa naktafiya biaqala min alaati axjaarin wuxuu noqon hayaa, muxuu isu bedelhayaa? Ma nahyu karaahiyan ku xambaaraa mise waxaan leenahay ninkii saddex heli karana inuu saddex ku istaa waajib ah, ninkii saddex waayana yaktafi bixajarayn? Nasaa-i waxaad moodaa siyaaqu wax u wadayay fiqigiisu inuu leeyahay ninkii saddex heli kara saddex baa waajiba inuu ku istiisto, ninkii saddex waayana labo, sida nabiguba intuu saddex codsaday markuu saddexdii waayey labo uu u gaabsaday. Marka haddaad nahyiga ku xambaarto inaana saddex wax ka yar aana ku siisan aan ku xambaaray tansiihya karahana, waa war macquula, laakiin Nasaa waxaad moodaa in halkaasi uu asagu meecsanayo. Hadda wuxuu u gudbay baabu ruksati fi listitaabati bixajarin waaxidin, ruksada la isku ruqseeyey in lagu darab yeesho hal dhagax, hal dhagax keliya. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarna Jariir ibn Cabdilxamiid bn Qurtin can Mansuur ibn Muctamir Asulami can Hilaal ibni Yasaafin Alashjaci can Salamata bni Qays Alashjaci can rasuuli illah sala allahu alayh wasalam qaal: ida istajmarta faawtir. Ida istajmarta, haddaad darab yeelanayso, faawtir, tire isdheer ka dhig. Alimaam Nasaa-i marka tarjamadan xadiidka say u mutaabaqeen waa si daqiiq ah. Ida istajmarta laba macnaa lagu fasira. Ida istajmarta markaad uunsatay qaacsato waa la yidhahdaa. Istijmaarku in mujmirka ama baashan muxuu ahaayey idanka la isticmaalo oo la uunsado, ila wadaadu way uunsan jireen, qayo iyo uunsi iyo alaab baa la isku shubi jiray, aminkan waa la qacsadaay. Ida istajmarta fa awtir niman baa ku fasiray haddaad uunsanay saddex goor qiiqa iyo shayga uduga isku budhi. Niman waxay leeyihiin ida istajmarta min aljimaar wey, dhagaxa yaryarka ayaa jimaarka la yihahdaa, ramlu jimaari halaat. Marka dhagaxa yarka markaad ku ida istajmarta iday waa maxay? Ida istacmalta aljimaar wey aw alixjaar asigaar baa loo jeedaa. Marka tan dambe asagu u jeedaa oo macnahaasana loo badan yahay istijmaarka in uunsiga lagu fasiro iyo in dhagax ku darabyeeshada lagu fasiro waxaa adhar ah min xaysu alluga waadilaala dhagaxa. Marka waa ismi mutawaati ah oo mushakik ah kii la odhan jiray wey, lafdi mushakik ah wixii la odhan jiray wey. Waa lafdiga laba macno ixtimaala min xaysu alluga, laakiin macnaa adhar uu ku yahay, macnaa adhar uu ku yahay qolya saas ma, laakiin inuu mushtarak yahay baa ka fiican, inuu mushtarak yahay baa sax ah, lianna mushakiku waxaa la rabaa in labada shay macno guud, macno kulli ah ay wadaagaan, kadibna macnaha kulliga ah aynu ku kala badanno, kalbayaadi wasawaad. Asawaad marka waa lafdi kulli ah, maca afraad badan baa soo gasha, wax walba madow baa soo gelahaya, laakiin madowga lagu kala badan yahay, madowga bini aadamka iyo madowga daamurka iyo midka muxuu ahaayey taayarada iyo midka dhuxusha iyo midka catirta iyo isku mid ma aha, madowga kala zaa'idsan. Marba haddii macnihii aan wadaagayne madow ahaa ama cadiin aynu ku kala badannahay, markaas waxaa la yihahdaa waa lafdi mushakik baa la yidhahdaa. Hadday lagu siman yahayna mutawaati baa la waa sida caamka oo kale. Laakiin huna waa maxay? Wax ka dhaxeeya unsi iyo dhagax isticmaalkii ma jira, waa lafdi mushtarak ah. Marka lafdiga mushtaraga in lagu xambaara labadeeda macnaba waa inaga habeen maalin dhaweyd maraynay manhaajka yarka aad ku marayseen, masale iska dhib badan wey. Marka.
Kubraha waxaa ku yimid Nasaa'i: idaa tawada'ta fastamtir wa ida istajmarta fa awtir. Haddaad weyse qaadanayso taa sandaarso oo fiif dheh, haddaad darab yeelan loo isiisa dhagaxa aad ku isaysan witr ka dhig. Alimaam Nasa'i wuxuu leey itlaaqa fa awtir wuxuu keenayaa hal in lagu gaabsan karo, hal dhagax oo laba saddex lagu gaabsan karo. Fa awtir witri baa la sheegay, witrigii aqaluhu waa waaxid, akharuhuna xadba ma laha. Marka wa anlaa naktafiya biaqala min talaati axjaar bixajarayn baynu soo marray buu haddana waxaan taagannahay fa awtir. Itlaaqa xadiidku wuxuu keenayaa inay bannaan tahay dhagax keliya lagu gaabsado. Istinbaadka wadaadku marka waa sidaa, laakiin shaaficiyadu waxay gar u ley inay yidhaahdaan fa awtir witran waxaan ku xambaarina cala almaxhuud, witriga nabigu uu soo sheegay ee ahaa saddex, wa anlaa naktafiya wa anlaa nastanjiya biaqala min talaati axjaar baan ku xambaaraynaa fa awtir. Marka inaan hadda kow u daadegno munaasabba ma ahay taagan yihin ayagu. Marka waa shaaficiyadu warkooda war sahlan ma aha. Alijtizaau fi listitaabati bilxijaarati duuna gayriha. Wuxuu sheekhu yidhi in lagu kaaftoomo, alijtizaa in lagu kaaftoomo, ay aliktifaa bay ka dhigan tahay, fi listidaabati ku darab yeelashada, bilxijaarati duuna hayriha, dhagaxu in lagu gaabsado oon wax kale la isticmaali karin. Yani hadda wuxuu u gudbay inuu daahiri iska dhigo alimaam Nasaa-i, daahiri mutabic lilafdi ah oon meel looga dhaqaaqaynin buu u muuqanaya, duuna hayriha, laakiin qaabku hawsha ugu dhagay waan tilmaamayna insha Allahu tacala. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim Almakhzumi can abihi, aabihi Abu Xaazim Almakhzumi oo Salm ibnu Dinaar ninki la odhan jiray weeye, Salamta ibnu Dinaar, can Muslim ibni Qurt Almadani. Ninkaani wasaqahu Ibnu Xibaan wa kharaja lahu Nasaa'iyu walam yatakalam calayh. Daara Qudnina xadiidkiisa wuu taxsiiniyey, asagana la infiraaday xadiidka. Nawowina wuu taxsiiniyey xadiidka fii sharxi Abi Daawuud iyo wa fi lmajmuuc buu ku taxsiiniyey. Waxaana cilmi usuul lagu bartay, mustalax lagu ogaaday, qawaaciddiisa marka la marayo, tasxiixu aw taxsiinu man farada bihi araawi wa tawhiiqun lah. Raawigu wuxuu asagu la infiraaday haddii la taxsiiniyo, sanadku la infiraaday ama xadiidku la infiraaday la saxiixiyo ama la taxsiiniyo, waa tawhiiq dimni a liraawi. Marka tawhiiqa tasxiixa Daara Qudni ama taxsiinkiisa iyo Nawawi iyo muxuu ahaayey tawhiiqii madaxa banaanay Ibn Xibaan fi Hiqaat iyo sukuut muxuu ahaayey Nasaa-i wa kadalika Abu Daawuud fi Sunan, waxaa weya waa hawl keenaya waxaa weeyaan inuu ninkaani maca qidami abaqati inuu nin hiqa yahay Muslim bn Qurt. Can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul lah sal slam qaal: ida dahaba axadukum, midkiin hadduu aado, ila alghaa'iti, meesha loo kortago ama uu soo dana gudanayo, falyadhab, ha qaato weyo, hala tago, macahu la jirankiisa, bialaati axjaari, saddex dhagax ha qaato, falyastib biha, ha ku darab yeesho, ha ku isiisto wey, fa inahaa saddexdaasi tajzi canhu, way ka gudaysaa, tajzi canhu. Imaamku wuxuu ku dhagan yahay marka alijtizaau fi listitaabati bilxijaarati duuna gayriha, mafhuumu lmukhaalafaha ku jira fainaha tajzi canhu, fainaha tajzi canhu, way saddexdaa ka gudaysa wey, ama dhagaxyaha ka gudaya. Fa inaha baa laysku hayaa marka damiirka, fa inahaa imaamku wuxuu u celinhayaa axjaarta buu u celinayaa. Maxaa yeelay in saddex dhagax lagu darab yeelan karo oo laba lagu darab yeelan karo oo hal lagu darab yeelan karo asagu soo rajaxo soo maray. Damiirka marka wuxuu ku qasban yahay inuu celiyo fa inaha xijaarada wey, fa inaha axjaartii tajzi canhu, way ka gudi. Mafhuumulmukhaalafa waa maxay markaa ku jira meesha? Waxaan dhagax ahayn hee kaa gudi maayo. Marka waa mutabic lafdi, istidlaalkiisuna wejigaas ayuu leeyahay, waana war quruxsan. Laakiin fuqahadu badankood waxay ilxaaqiyeen axjaarta wixii la macno ah, wixii la macno ah. Waana qaacida la odhan jiray: hal yajuuzu alistinbaatu min annasi macnan yucamimuhu? Ma bannaan tahay naska in lagala soo baxo macno camima, xukumkii ballaadhiya? Haa, haddaan daliil ka hor yimaada uusan jirin. Idan macnahay kala soo baxeen waa maxay? Waxay leeyihin dhagaxa maxaa loo isticmaalhaya? Waxaa loo isticmaali lilnadaafati waltahaarati watathiir, iyo nijaasada meesha inuu ka saaro, zuuliyo. Shay walba oo daahira sida dhagaxoo kale oo nijaasadii meesha ka saari karoo zuulin kara, dhagaxu la macno yahay. Marka waxaa ishaya itibaacu lafdi wa ictibaaru lmacna.
Haddii marka lafdiga raacidiiso fa inaha tajzi canhu ah iyo ictibaaru lmacnaa oo macnihii dhagaxa loo isticmaalay ee ahaa inuu wax nadiifiyo, wixii midkaa inaan meesha soo gelin ahaa ay ismucaaradaanna, waxaa weeye qolyana waxay marhayaan daahiriyada iyo ragga la halmaalay iyo badankood waxay ku dhagaan inta badan lafdiga, itibaacu lafdi awlaa bay yidhaahdaan. Fuqahaduna inta badan waxay maraan ictibaaru lmacnaa awlaa, laakiin markay sidaa leeyihiin waa marka uusan macnuhu mucaaradaynin ee uusan bushinayn lafdigii. Sida haddoo kale ma bushinayo, dhagax waa la isticmaali waana wanaagsan yahay, laakiin dhagax wixii lamidana waa kubaab wey. Macnihii baan ballaadhinay, macnihii baan ballaadhinay oo ciladii loo jeeday iyo maqsuudkii. Alistinjaau bilmaai, biyaha in lagu isiisto wixii ku yimid. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali. Xadiidkaani intaan ka tegin waxaa la isku khilaafay calaa Curwa, ikhtalafa aruwaatu calaa Curwa. Ariiqan hadda uu sheekhu maray Nasaa-i can Abi Xaazim can Muslim bni Qurtin can Curwata can Caaisha dariiqa u raajaxsan ah. Nasaa-i marka can khibratin wa cilmin wa macrifatin wa diraaya ayuu duruqdii wuxuu ka doortay ariiqan. Daaraqudni baa la weydiiyey xadiidka laftirkiisa cilalka mujalladka 14aad safxada 205 ilaa 207 kaga hadlay, wuxuuna rajaxay oo uu yidhi: wa xadiidu Abi Xaazimin can Muslim ibni Qurtin can Curwata can Caaishata muttasilun saxiixun can Abi Xaazim. Waa ariiquu rajaxay Daara Qudni ayuu Nasaa-ina hortii maray, wayna inta badanna way adag tahay meeluu Nasaa-i maray Daara Qudni inuu ka leexdo, leannu ninkan wuu xataa Bukhaari mararka qaar wuu ka hormarin jiray, fi bacdi almasaa'il buu ka hormarin jiray. Alistinjaau bilmaai, biyo in lagu istijaysto wixii ku yimid. Akhbaranaa Isxaaq bnu Ibrahim Alkhurasani qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi qaala akhbarana Shucba bn Xajaaj can Caطaa bni Abi Maymunata Albasri qaala samictu Anas bna Maliki radi allahu tacala canhu yaquul: kana rasuulu lahi sal slam ida dakhala alkhalaa'a, nabigu wuxuu markuu musqusha galo, axmilu, yani ida araada dukhula alkhalaa'i bay ka dhigan tahay looga jeedaay, axmilu waxaan xambaari jiro oon qaadi jiray bui ana aniga Anas ah iyo wa ghulaamun wiil yaroo maci aniga la jirankayga naxwi da'dayda ah, facaygoo kale ah, wiil yar. Wiilkaas Xaafid ibn Xajar iyo xufaad kaleba waxay ku xambaareen, mar waxay ku xambaareen Jaabir, mar waxay yidhahdeen waxaa dhici karta inuu Abu Hurayre yahay, nimo meelba ku dhuftay, laakiin sida daahirka waxaa weeye waa wiil ansaareed oo isku ayni ahaayeen oo yar buu ahaa Anas. Iyo wa ghulaamun maci ee wiil aniga ila socdoo naxwi aniga facayga xagga da'da iyo ayniga aan isku dhownaa. Idaawatan ubaweysuud baa noqoa, idaawada weelka biyaha lagu qaatay lagu weysaysto. Idaawatan ubon baa inagu iska dhihi jiray wadaaduhu, yani weel weysuudka wey, weel yaroo biyaha lagu qaato oo min maain biyo ah, fayastanji bilmaai biyuhu ku istigeysan jiray. Baabkan wuxuu u guntay niman muxadisiin iyo niman fuqahoo makiyiin oo fara badan oo asalkooda Quraysh ka soo jeeda badankood, yaa waxay qabeen inaan biyo lagu isyeyn sidooba, oon dhagax iyo geed iyo wax noocaasa la isticmaalo, oon faraha meesha lala aadin, oon gacanta meesha la saarin. Xudayfa ka mid ah oo aada u dagaalami jiray oo qadiyadda diidi jiray oo dhihi jiray haddaad gacanta ku isayso biyaha intaad qaadda aad xubinkii taranka ama meeshii wax ka soo bixin aad mariso gacantada weligaaba kaadi iyo muxuu aha saxar iyo urba ka bixi mayso. Marka dhagaxa iyo qoriga intii la isticmaalo wixii ha la iska fogey, laakiin labada xaalaba nabigu wuu samayn jiray, biyahana u badnaa, ayagaana athara wa andaf. Biyuhu hadday badan yihiin oo kugu filan intay si fiican meesha loo dhaqaa gacanta si fiican loo nadiifin kara, ayagaana ka fiican dhagaxa iyo qoriga iyo waxa noocaas. Ayib. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة وضاح بن عبد الله اليشكري عن قتادة بن دعامة السدوسي عن معاذة بن عبد الله العدوية الفقيه العابدة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت, waxay tihi Caaisho: murna fara, haween bay la hadasha, haween fara badan Mucaada ka mid ahayd oo u yimid bay waxay ku tihi: murna fara oo amra aswaaja kuna, raggiina iyo ragga idan qaba, an yastatiibuu inay ku istijeystaan, ku darab yeeshaan, isku udgiyaan bilmaai biyaha, biyaha isticmaala ku dhaha, taasaa ka nadiifsan oo ka wanaagsan dhagaxa iyo howlaha la isticmaalayo kale. Fa innii anugu waxaa meesha ku jiri karta hooyey markaad annaga nadirayso adugu maad u sheegtid, adayba kaa xishoon hayaanoo hooyadaana oho umulmuminiin ragga annaga intaad u yeedho muxaadaro udhig yaa la odhan karaa moogta. Waxay tihi: fa innii anugu astaxyiihim, ayagaan kala xishoon, minhum min dalika shay, inaan dhaho war biyaha isticmaalo oo biyaha ku iisiyeysta waan kala xishoon bay tiri. Waxyaaba laga sarigtaa jira idinka igaga fiicanoo waxyaaba badan aan Idin dhex mareene raggiina wax u sheegay. Ina rasul sal sl rasulka ilahi wuxuu ahaa kaana yafcaluhu. Maxaan saa u leeyahay? Daliilkii bay raacinaysaa, amarkii iyo arrintii waxay raacaysaa daliilkiisi. Ina rasul lah sal slam kaana yafcaluhu, rasuulka ilaahay baa yeeli jiro, sidaasi samayn jiray. Annahyu can alistinjaa'i bilyamiin wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay in gacanta midig lagu istijaysto. Akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud Aljaxdari qaala xadatanaa Khaalid ibn Alxaaris Alhujaymi qaala xadatanaa Hishaam ibn Cabdillaahi ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i can Yaxya ibn Abi Kasiir Alطaa'i can Cabdillahi bni Abi Qataada Alansaari can Abi Qataada Alxaaris ibn Rubciy ana rasul la sal slam qaala: idaa shariba axadukum, midkiin hadduu wax cabahayo ama dhamayo, falaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fii inaa'ihi, weelkiisa, weelkii iyo wicaagii yuusan dhexdiisa ku neefsanin. Haddii laakiin bannaanka aad ku soo neefsato, weelka ku soo noqoto, dhib ma laha. Wa idaa aata alkhalaa'a, hadduu musqusha tago oo darab yeelan hayana, falaa yamasa, yuusan taabanin, dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiini, gacanta midig. Walaa yatamasax, yuusan ku istijaysanin, biyamiini, gacanta midigna yuusan ku istijaysanin. Xubinka taran gacanta midig yaan lagu qabanin, istijana gacanta midig yaan loo isticmaalin, ayuu xadiidku ku gabagabeeyey. Idan falaa inta dambe way iska caddahay, inta hore falaa yamasa dakarahu biyamiinihi ee fuqadu isku khilaafeeno maxaalatalbowlba marka la diidan yahay dakarka iyo xubinka taranka in lagu taabto gacanta midig, ma xilligay kaadidu socotad kaajaysaa mise gebi ahaanba adoo weyse qabo daahiroo bannaanka jooga iyo xoqashada xataa waa la diidan yahay in la taabto. Fuqadu waxay u badan yihiin xilligaad kaajaysa unbaa la diidan yahay inaad xubinka taranka gacanta midig ku taabato. Waxayna ku qaydeen riwaayada ahayd wahwa yabuul, walaa yamasa dakarahu biyamiinihi wahwa yabuul, riwaayadaasay ku qaydeen oo marka ku timid. Waxay kaloo ku fasireen xadiidka Talq ibni Caliy Alyamaami Alxanafi: inamaa huwa badcatu minka, nabi allow, dakarka haddaan taabta ka warran xaalkiisa, inamaa huwa badcatu minka. Xadiidkaas iyo wahuwa yabuul oo isla qadiyadda ku timid khaaska ah bay fuqahadu ku awileen kuna xambaareen xadiidka, waana macno saxan weeye. Walaa yatamasax biyamiina, iyadu sida isjiyan lama ogolo. Marka laga hadlayana waa in isaga muxuu ahay loo isticmaalo oo meeshii gacantii midig meesha la mariyo. Ayib, haddii weelkii biyaha lagu qaadanayo lagama hadlayo inaad gacantii isticmaasho, ila bidixa la isticmaalay, inaad midigtii isticmaasho tan biyaha ku qabato ayaa la diidan yahay. Akhbarana Cabdullahi bn Moxamed ibn Cabdiraxmaan Alzuhri Albasri qaala xadathana Cabdulwahaab yacni ibn Cabdilmajid Albasri can Ayuba ibn Abi Tamata Sakhtiyaani can Yaxya ibn Abi Kasiir Alطaa'i can ibni Abi Qataada. Haddaynu soo marina de Cabdullaahi weeye, Cabdullaahi weeye. Xadiidka haddaynu marina wuxuu ka keenay min ariiqin ukhra. Mar haddaynu dhowr kor baraarujina arrintaa, hadda kadib kuna noqon mayno in Nasaa-i uu soo celiyay xadiid waaxida min ariiqin aakhar ila idaa daaqa almakhraju. In badan baynu soo tilmaannay, marka waynu ka tegayna. Can ibn Abi Qataada can abiihi ana nabi sal slam nahaa, ummadda wuxuu ka reeba an yatanafasa, inuu axadku ku neefsado, fi linaa'i, weelki. Ciladuna way cadday, riwaaya Xaakim baa caddaysayo, fa ina dalika yuntinuhu. In weelkii aad ku neefsato, neeftaasi biyahay yay urinaysaa, biyuhu way isbedelayaan. Haddii biyo meesha yaalla aad galaas ka shubato oo ninkan la siiyo oo mid kale galaas ka shubto oo aad u cabto, laba habeen bay sii joogi karaa biyahaas oon isbedelayn. Laakiin anugu haddaan ka caban ku neefsado oo neefteeda ku baxdo, wax yar marka yeelan waa isbedelayaan. Kaarboonka kaa soo baxaya biyaha aafeynaya, biyuhu waa nadiif, halis weeye. Marka nabigu nadaafadii ayuu aada u ilaalinayaa iyo muxuu ahay khuluqii wanaagsanaa. Wa an yamasa, inuu taabto nabigu ummadda waa ka reebay muslimiinta ama ruuxa muslimka dakaro, xubinkiisa taranka, biyamiinihi. Wa an yastatiiba ay wa an yastanjiya bay ka dhigan tahay, inuu ku darab yeesho biyamiinihi, intaabaa u diiday. Marka xadiidkan asagoo kaga sii cad, wa an yastatiiba biyamiinihi walaa yatamasaxa bay tii hore ahayd. Akhbarana Camr ibn Caliy Alfallaas Abu Xafsin shaykhu ljamaca wa Shucayb ibnu Yuusuf Annasaa'iy, wallafdu lahu, lafdigana ninka dambaa iskale, Shucayb baa iskale. Can Cabdiraxmaan ibni Mahdiy, sanadkay wadaagaan weeye iyo macnaha, sanadkana waa wadaagaan, macnaha xadiidkana waa wadaagaan, laakiin lafdiga aan dareerin doono buu kuri sheekhu Shucayb baa iskale ujeeda. Can Cabdiraxmaan ibni Mahdiy ibni Xasan Alasdiy Can Sufyaan Athawri. Sufyaan mar hadduu Cabdiraxmaan ibn Mahdi Sufyaan yidhahdo, uusan nisbaynin oo uusan u abtirinin, waa Thawri un, weligaa iska ogow. Wakiic baa isna la mid ah. Can Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri, abi Cabdillah, imaam ahli Kuufa, can Mansuur ibn Muctamir walacmashu Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, can Cabdiraxmaan ibn Yaziid Annakhaci oo abtigii, can Salmaan Al-Faarisi. Mar dhoweyd baynu xadiidka soo maray. Ayib, qaala wuxuu yihi Salmaan: qaala almushrikuun. Mar dhoweyd waxaynu soo maraynay xadiiskee buu ahaa? Xadiidkii 41aad soo ma ahayn? Isagoo yidhi qaala lahu rajulun. Hadda hawshu waa caddaatay. Qaala almushrikuuna, mushrikuun waxay yidhahdeen kuwa gaala: inaa anagu lanaraa, waxaan u aragnaa oo noo muuqata, saaxibakum, saaxiibkiina Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yucallimukum, inuu idin barayo, alkhiraa'ata, qaabka loo danaguto ama loo saxaroodo ama loo kaajo. Qaala marka ayagu wanaag kama ee wanaagdoon iyo waxaa weeyaan ku xumayn weye. Intaa maxaa laga sheegi? Hawshaas hawl muhiima wey. Waxaad nijaasada ugu galgalanaysaan, iskugu milqaysan, soo xumaan ma aha iyo gaalnimo iyo shirki. Weliba inay nasaaro ahayeen baa dhici karta, iyagaa baashu ku aafaysan. Laakiin mushrikiin haddii la idlaaqo, wataniyiinta carbeed ba inta badan ku dhacdaa iyo wixii la halmaalay ee dab caabuda ama wasan caabuda iyo sanam. Laakiin sida la ogyahay, nasaaradu waa dadka ugu liita xagga najaasaadka, iskama dhowraan, danna kama laha. In badanna waynu tilmaa kuwana maajini maaji bay ku dhahayaan, kuwa aan dhex joogna, gaalada nasaarada aan dhex joogna. Intay kaajaan kaadidii bay iska dhaqaaqo, intusay iska dhaqaaqaya. War kaadidii ma waa biyo ku dhihi, biyo un way, waxba ma aha. Kuwan nasaarada Itoobiyana wahaa wahaano bay kuleeyihiin, waa biyo biyo wey. Yacni wax ka nadaafad daran musqulaha intay galaan bay gacanta iskaga tiri saxraankaasi derbiga kugu marinhayaan. Oo waliba kuwa Itoobiyaanka xabashida kuwa u liita wey. Marka waxaa way ku liitaan, aad bay waxaa ugu liitaan. Yuhuuddu cagsi wey iyagu. Yuhuuddu najaase iyo waxyaabahaasoo dhan xataa waxay ka gaadhayan inay kugu dilaan. Gawraca ilaa aminkan waa sida maalin gooni wax gowracdaan. Yurub iyo galbeed yuhuudda degan maalin khaas iliyan wax xoolada kawaantaan, 100 neefoo loo intaasoo adhiga soo kaxaysan. Xaakhaamkii koofiyad weyn baa iman, kitaabkiisi buu la kala bixi, ninkii jazaarka wax gowracaya buu u yeedhi, xilligaa wax gowrac saadheh. Neefkii uu u arkay inuu si khaldan wax u gowracu waa bakti, hala tuuro. Meesha maqsalada ee wax lagu gowraco lagu kawaamo way iska dhaqahayaan, ama muslimiin ha ku gowracdeen ama nasara ha ku gowracto. Maalin baa la iman, way dhaqi, biyo kulul bay ku dhaqi, saabuun waa laga shaqayn, way ingegi, kadib bay wax ku qalanhayaan. Ilaa aminkan waa sida. Marka gawraca iyo tahaarada ilaa aminkan usuushoodii diinad bay baaqi ku yihiin. Waana waxyaabaha kutusaya waxa loo fasaxay ahlu kitaabka in gawracooda la baneeyo, gaalada kalena la diido. Yani baqaayaad diiniyado wanaagsan bay dhankaas kaga sugnaayeen. Laakiin hadda wuxuu dhan ba waxaa laga yaabaa in wax iska bedelaan, inkasta uu culamada qaarkood leeyihiin weli gawraci waxba iskama bedelaan ay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen: ina lanaraa saaxibakum yucallimukum alkhiraa'ata. Qaala wuxuu ihi: ajalhaa, nacam, hala magana wuuna baray, wuuna noo caday, wax badan buuna baray, daqiiq iyo jaliilba waana baray. Nahaana, wuxuu naga reebay suubanuhu, an yastanjiya axaduna, midkaayo inuu ku isjeysto midkaanu, biyamiini, gacanta midig, wayastaqbila, wa an yastaqbila alqiblata. Alimaam Ibn Xazm wahmi baa ku dhacay, tasxiif xun baa halkan ku dhacay. Xadiidkan buu wariyey, waliba min ariiq Nasaa inuu ku wariya aan filahayaa ka wariya. Aad buu u isticmaalaa axaadiista u badan uu isticmaalo Ibn Xazm fi Muxallaa waa axaadiisu Nasaa-i min alkubra walmujtaba buu aad u isticmaalaa iyo musanafaadka iyo way yartahay xadiis Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo inuu soo qaato, ama waa saxiixeynka ama intaba Nasaa-i min ariiqi buu wax ku wariya. Wuxuu asagu agtiisa waxaa dhacay an yastanjiya axaduna biyamiinihi aw mustaqbila alqibla. Marka masale fiqigu ku dhisay, wuxuu yihi ma banaano in la istijaysto adoo qiblada usii jeeda. Markaad istijaysanayso waa inaad qiblada kasii jeesato buui. Waxaa la isku ogaa keliya qiblada inaan lala qaabilin kaadi iyo saxaro midnaba. Wuxuu ku daray sidoo kale marka la istijeysanayo qiblada looma sii jeesan karo. Waxaa ku keenay xadiidkan wayastaqbila ah yaa agtiisa wuxuu ka noqday tasxiif ba ila farta waagaa sidan uma ahaynoo baashi farguda ee looxa lagu dhigi jiray wax lagu qori jiray, waxay ka noqotay aw mustaqbil alqibla, aw bay ka noqotay. Marka waxay noqonaysaa nahaana, wuxuu naga reebay an yastanjiya axaduna biyamiinihi aw mustaqbil alqibla, ama inuu istijaysto isagoo qiblada usii jeeda. Marka waa tasxiifku waa aad in la iskaga ilaaliyo u baahan tahay. Wa qaala, macnuhu waxaa weeye marka nabigu wuxuu naga reebay inaan midab ku istiysano ama aan qiblada qaabilo wey.
Marka waa jumla mustaqila madax bannaan oo ku saabsan annahyu can istiqbaali alqiblati xaalat albawli aw ilghaa'iti, wayastaqbila wa an yastaqbila axaduna alqibla ay ka dhigan tahay. Wa qaala wuxuuna suubanuhu yidhi: laa yastanji axadukum, midkiin yuusan ku istijaysanin, biduuni alaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar yuusan ku istijaysanin. Macnaha waynu soo marray, horaan baynu soo hormarinay. Baabu dalki lyadi bilardi bacda alistinjaa. Wuxuu baab yahay gacanta in la marmariyo, lagu ruqruqo ama dhulka markaad dhamaysto isidii inaad gacantii dhulka saa u mariso, marka aad weli iska dhaqdo. Baabu dalki lyadi ay imraaru lyadi, gacanta in la marmariyo oo lagu rogo bilaada dhulka la mariyo, cirada ciidda saa loo mariyo. Haddii saabuun la heli karo, hadda reer magalku waa aragteen, saabuun bay meesha dhigan hayaan, ilaa carra ma hayaan. Markay isjeestaan saabuun bay gacanta marsanayaan, kadibna waa iska dhaqahayaan. Marka waa ictibaaran lilmacna laa itibaacan lilafdi. Ilan marka dalkii bacda istinjaa waana macno saxan wey. Akhbarana Moxamed ibn Cabdillahi bn Mubarak Almukharamiyu qaala xadathana Wakiic ibn Jarax Sufyaan alru'aasiyu can Shariik ibn Cabdillahi Naqaci alqaadi can Ibrahim ibni Jariir, waa nin saduuqa weeye, Jariir bn Cabdillahi Albajali wiilu dhalay wey, can Abi Zurcata ibni Camr ibni Jariir. Abi Zurca in badan baynu soo maray, magaciisa aad baa laskugu khilaafay, laakin waxaa loo badan inuu yahay Camr. Abu Zurca Camr baa le, Camr ibnu Camr ibni Jariir wey, waa Camr ibnu Camr ibni Jariir. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam tawada'a, nabigaa weyse qaatay. Falama istanjaa, markuu marka uu istijeystay, ama taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, ama waxaa weeyaan araadad ku fasiri ana nabiya araada an yatawada'a, wuxuu doonay inuu weyse qaato. Mar hadduu weyse qaata istijaa ka horreysa wey. Falama istanjaa, markuu nabigu isjeystay, dalaka yadahu, gacantiisibuu marmariyey oo ku tirtiray, bilardi, dhulkii. Gacanta wuxuun baa laga yaabaa in sinjiir iyo xun aan xurufan wanaagsan ay kusoo hadhee, waa in dhulka lagu tirtiro. Caraduna sideeduba waxa wax ka nadiifin og ma jiro. Carradu wax saa loo maray dur way nadiifinaysa, way tirtiraysa, way xoog badan tahay, maada muziila oo wax ta'siirisaa ku jirto xoog badan. Akhbaranaa Axmed bnu Sabax Annashhaliyu qaala xadathana Shucayb yacni bni Xarb Almadaini qaala xadathana Aban ibn Cabdillaah ibn Abi Xaazim Albajali qaala xadathana Ibrahim ibnu Jariir, hadda aynu soo maraynay ee can Abi Zurc wax ka waranay, can abi aabihi Jariir bn Cabdillahi Albajali qaala wuxuu yihi marka aabbuhu saxaabigii Jariir ahaa: kuntu maca nabiy, nabigaan la socod sal slam, faata alkhalaa'a, nabigu waa kor tagay, faqada alxaajata, dantii buu soo dhammaystay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Jariir, Jariirow, haati tahuura, waxaan ku weyse qaatay ii keen amaan ku isdijaysto. Faataytuhu bilmaai, biyaa nabigu u keenay, fastanjaa bilmaai, biyuhu ku istijaystay. Wa qaala biyadihi, ay wa facala biyadihi, gacantiisana wuxuu yidhi, wuxuu ku sameeye weye, gacantii buu nabigu qaaday weeye, fadalaka biha alarda. Qaala bimacnaa facala iyo sanacay la mid tahay. Wa sanaca biyadihi, gacantiiba nabigu wuxuu ku sameeyey, fadalaka wuxuu ku sameeyey maa yeli wey, maa yati oo maxay oo min adalki ah. Fadalaka biha, wuxuu marmariyey gacantii, alarda, dhulka ayuu marmariyey, dhulku ku tirtiray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yihi: haada, xadiidkan dambe ayaa ashbahu, u ekaasha badan, bisawaabi, sawaabka iyo xaqa iyo sida saxda ah, min xadiidi Shariikin ibn Cabdillahi Nakhaci, wallahu subxaana wa tacala aclam. Bu alimaam Anasaa'i wuxuu bilaabay howlihiisi oo tarjiic iyo muxuu ahay dikr alcila. Xadiidka hore wuxuu ahaa madaaru calaa Shariik, waa arkayse, madaaru calaa Shariik can Ibrahim ibnu Jariir, laakiin Ibrahim ibn Jariir kaana yarwi can Abi Zurcata can Abi Hurayra, oo xadiidka hore min musnadi Abi Hurayra uu ahaa, kan dambana waa min musnadi Jariir. Xadiidku wuxuu ku dul wareeghayaa marka kan dambana calaa Abaan ibni Cabdillaah Albajali. Waxaa ishaya marka waa Abaan iyo Shariik baa ishaya, mata mise ma aha? Abaan ibn Cabdillahi Albajali yarwi can Ibrahim ibni Jariir, Shariik bn Cabdillahi Nakhaci yarwi can Ibrahim ibni Jariir. Marka riwaayadan dambuu rajaxay ninka la yidhaahdo Nasaa-i. Xufaadda qaarkoodna waxay rajaxay riwaayada Shariik, aad baa loogu dagaalamay. Shariik ibn Cabdillahi Naqaci marka lasoo gaabiyo waa nin saduuq ah, bal saxiixu lxadiida inuu markaa waham iyo khata kiisa a muuqda mooye, nin jabala oo mararka qaarkood xataa Sufyaan Thawri laga hormaray ayuu ahaa. Waagii dambe qadihii uu qabtay Kuufa, Waasna qaadiba ka soo noqday, ayaa mudaakaradii iyo xifdigiiba wax iska bedelay, marka wahmi baa ku bilowday. Ninkaa nin xoog badan weeye asagu.
Abaan ibn Cabdillahi Albajali laftirkiisu nin liita ma aho, waa nin saduuqo xasan alxadiid ah, aad baa loogu dagaalamay. Bukhaari wuxuu yihi saduuq alxadiid, Axmed wuxuu yihi waa saduuqun saalix alxadiid, Ibnu Maciin waa hiquu yihi, Nasa'i wuxuu laysa bilqawiy, Ibn Cadiy wuxuu yihi waa casiizu riwaayaati wa casiizu alxadiid, lam ajid lahu xadiidan munkar almatni faadkurah wa arjuu anahu laa ba'sa bihi. Axmed iyo Cijli iyo Ibnu Numayr waxay dhaheen waa iqa mar labaad. Ibnu Khuzayma wuu saxiixay xadiidka iyo Xaakimba, Cuqayli baa fi ducafaa ku sheegay, Daaraqudna wuu daciifiyaa. Xaafidku wuxuu ku gebagabeeyey saduuqun fii xifdihi liin. Waxaad moodaa Aabaa ibn Cabdillahi Albajali darajada inuu ka sarreeyo. Ibn Xibaan isagu wuu ku fogaado, wuxuu yidhi kaana miman faxusha khata'uhu wainfarada bilmanaakiir. Waagii dambe aad buu u gafi jiray, manaakiir badanna wuu la infiraaday ninkaas. Marka Abaan ibn Cabdillaahi Albajali waxaad moodaa xoogo inuu ka yar gaasiran yahay oo uu ka liito Shariik. Marka haddii aljari calaa daahir alriwaayaat wanuquul lagu socdo iyo darajada labada raawi ee ishaya ee Shariik iyo Abaan ah, kifadu waxay raacaysaa Shariik. Xufaad marka badan baa inkiray tarjiixa Nasaa'i. Abu Zurcat Alciraaqi baa ka mid ah, wuxuu leey suuragal ma aha, laakiin Nasaa'i waa daqiiq. Waxaan gaari doonaa asagoo xufaad waaweyn oo sida Shucboo kale ah dhihi xadiidkooda waa daciif, waxaana rajaxay riwaayada ninka daciifka ah, Ashcas ibnu Sawaar Alkindi oo nin daciif ah ayuu rajixi doona riwaayadiisa oo nin xaafid oo jabala ka rajixi doonaa. Waa ariiquu Nasaa-i yaqaano. Waxaana ku socotaa hawshu Abi Zurcata mar haddii la sheego ama Ibraahim ibnu Jariir la arko, waxaa badan inta badan inuu wax ka wariyo Ibraahim ibnu Jariir can Abi Zurcata ibn Camr Jariir can Abi Hurayra. Tan waxaa loo yaqaana marka suluukuljaada, wadda layska yaqaan in lagu dhabaabiciyo. Can Naaficin can Ibni Cumar baa badan, laakiin hadday noqoto can Naafic can Anas hawl cusub weeye. Marka waddo la yaqaan la iskaga ordi jiray waxaa ku orda nimankaan xifdiga fiicnayn. Xadiid baad warinaysaa, war Jariir Ibraahim wuxuu ka warinaya xadiidka can abihi can kada, mise waxay ahayd can Abi Zurcata can Abi Hurayra, can Abi Zurcata can Abi Hurayra. Waddo la yaqaan lagu dhabaabiciyo wey, waxaana ku dhabaabiciyo ku orda ragga aan xifdiga fiicnayn. Waddada cusub ee hariibada in la xifdiyo xufaadda awooda. Marka Abaa ibn Cabdillahi Albajali waddo wuxuu maray aan la mari jirin, wa hada daliil inuu xadiidka xifdiyey. Shariigna wuxuu ku orday waddo la iskaga ordi jiray oo ah Ibraahim ibnu Jariir Abi Zurca can Abi Hurayra. Marka tarjiixa Nasaa'i waa binaa calaa hada almaslak. Abu Zurca inuu qadiyada uusan fahmin weli Alciraaqi baa laga yaabaa, marka saa darteed. Laakiin wadaadkan Yamaniga ee musiibada ee Xasan Xaydar la yidhaahdo ee Nuzha iskale baa qadiyada faahfaahshay, isagaa la muraajacayn karaa haddii loo baahdo, mujalladka koobaad safxada 57. Si kastaba noqotay, waxaa weeye xadiidku ka horena waa munkar, oo waxaa kutusi in uu Nasaa-i xoog badan yahay. Axmed baa la weydiiyey xadiidka Abi Hurayra ee hore, wuxuu hi hada xadiidun munkar, Nasaa-ina wuu daciifiyey. Kan dambe uu rajaxay ee ah Ibraahim ibnu Jariir can abihi laftiisu waa munqatic, oo Ibraahim ibnu Jariir can abihi lam yasmac min abihi. Tarjiixu marka wuxuu u jeedaa labada xadiid midka horaa horta liita, kan dambaana maxfuud ah. Maxfuudba ha noqdee laftirkiisu hee inqitac baa ku jira. Marka tarjiixu waa tarjiix nisbi ah, labada ariiqba ma sugno, laakiin waxaa maxfuuda weeye oo laga xifdiyo oo sax ah xadiidka Abaan calaa inqiطaacin fiihi. Saasuu Nasaa u jeedaa bay xufaaddu leeyihiin. Si kastaba noqotay, Ibnu Waaq baa sidaa uu ku fasira asagu, tafsiirkiisaasana saxan. Laakiin macnaha uu xadiidku ka hadlay ee marka la isiista kadib in gacanta dhulka la mariyo la tirtiro, xadiidkii Maymuuna fi saxiixayn baa ku yimid, xadiidkii Maymuuna fi saxiix Albukhaari wa fi saxiixayn baa ku yimid oo weliba soo noqnoqday. Waxaa ku yimid xadiidu Caaishata fi taarikhi Wasit liBaxshal baa ku yimid. Marka waa qadiyo sugan oo iyadu min xaytu sunna sugan weeyey. Tarjiixaasna adugu macnahaas ayuu ku dhisan yahay. Baabu tawqiiti fi lma ha inoo jooga. Hada bilahi towfiiq.